Maqaaxi baa inoo furnayd, ilmaadeeradayo, maqaaxi baa inoo furnayd, maqaaxideedni way kacday. Markaa magaraba anu maqaaxida dee garow iyo dee cambuulo ku iibin mayno. Markaa magiga hore hilibgeel baan maqaaxida ku iibin jirnay. Iminka maqaaxida hadday kacday, nin kastaaba meeshiisu uu kacayaa. Intaa yara soo hadhay, sheeg mataqaanaa, halka aa soo taxdayna, ii sheeg mataqaanaa, badda iska iibsanayaan, dhinacooga iibsanayaan, annagoo calankeegaan wadanaynaa. Waa ku SSC waa iska tegeen. Waxaan kuuhi sheeg mataqaana, anugu taa aan ka baqayaa waxa weeyaan mataqaanaa in 2da sano, 3da sano ee soo socda maba foga inaa Isaaq la takoori doono oo reer la takooro oo laga guursan ay noqon doonaan baan ka shakisanay weli.
Annagaaba isku filan. Guurkiinana dooni mayno, araggiinana dooni mayno, waxna idinkama rabno. Annagaa iska gurgursanayna. Ilaahay baa na badiyey, hablana sharaf lana siiyey, hantina siiyey, magacna siiyey, magaalana siiyey, maqaamna siiyey, wax walbana siiyey. Annaga guur baa cid uga baahan.
Isaaqu waa qoomiyade. Isaaqu Isaaqu waa qoomiyad be.
Annagaa guur baa uga baahan. Ya, habeenaga guursanayna.
Isaaqu dee Isaaqu qabiil ma hadde. Isaaqu qabiil ma hadde. Isaaqu waa qoomiyad. Annagu qoomiyad baanu nahay, laakiin qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, dowladda Somaliland baanu ka tirsannahay. Isaaquna dowladda Somaliland reeraha dega reer ka mida weeye. Adduunkuna majority iyo minority waa kala leeyi. Majorityna Isaaqu meesha wuu ka yi.
Isaaqde.
Ii sugday, hadalkayga ha dhamaystee. Majorityna Isaaqu meesha wuu ka yi. Somalilandna waa dowlad la wada leeyey oo Isaaqoo dee dadka qabiilada meesha dega majority ah isna dee uu dad kale ka mid yahay uu ku jiro. Ciddii Somaliland diidda ee ka baxda, Isaaqu kuma khasbayo, kumana tuutaynayo, kumana xidhxidhayo. Isaaqu dhul buu leeyey, bad buu leeyey, barri buu leeyey, dhul buu leeyey, cir buu leeyey. Ilaahay meel buu siiyey Isaaquu degay. Dadka ay Somaliland wada leeyihiin, Somaliland bay wada leeyihiin, dhulka ma wada laha. Haddii ay Somaliland ka baxaan, dhulkoodana ay kala baxaan, Isaaqu adeer waxa weeye dee wuxuu noqonayaa askarsug Somaliland buu leeyay. Weli Somaliland ciddii lasii lahaanaysa unbuu lasii lahaanaya. Cid kastoo Somaliland lasii yeelanaysa wuu lasii lahaanaya, waanu lasii joogaya. Cid kasta oo Somaliland ka tegaysana, har hadalkaygaa dhamaysantee, har hadalkaa dhamaysantee. War qofkan dee muudka geli dee, war qofkan dee muudka geli dee. Maamul goboleedkan dee.
Muu dhamaystane Xaggaad u soo orday daabti? Muu dhamaysan suldaane, hadalka dee kale suga.
Bal maamul goboleedkan muudka geli inaad aan weli la aqoonsan.
Hadalka kale War maamul goboleedu, war maamul, war dee Awdal muu naga gala, weli aqoontii maydaan helin.
Isaaqu cid uu khasbayaa ma jirto. Waa qabiil qabiilada Somaliland dega. Isaaq iyo Somaliland hala kala garto. Isaaqu waa reer, Somalilandna waa qaran. Qarankaa la wada leeyahay ciddii ka baxda ee ka tagta, Isaaqu ma soo xidhxidhayo, ma soo qaqabanaya, kaalayaay kaalaya, sidii gala hudheelkii Burco ka dhacday, ninkii masaajidka qoriga la hor istaagay in khasab ku gala hudheelka. Annagu khasab Somaliland ku noqda dadka odhan mayno. Haddaba fahamtay. Laakiin Somaliland wixii nala leh ee xuduudka Somaliland iyo dhulka Somaliland loo yaqaano dega ee Somaliland nala leh waan soo dhaweynaynaa, waanay nala leeyihin oo walaaladayo waa wada leenahay. Wixii ka yaacee ka tagana shaqadayada maaha. Annagu cidna uma baahnin Isaaq ahaan. Haddii la idhaaho reer Sheekh Isxaaq cid ay u baahan yihiin ma jirto. Soomaali annaga ugu dhaqaalo badan. We are the more than millionaire. Marka la leeyahay reer Sheekh Isxaaq, Soomaali tijaarteedu waa annaga. Soomaali dadka dayuurada leh, xawaalada leh, bangiya leh, raashin keena, daqiiq keena, bariis keena, dhar keena, kawa keena, gawaadhi keena, waa annaga ee adduunka Ilaahay warshadaha wax ku ee la dhiilgareeya ilaa tijaarta East Africa. Hatama fahanta? Warshado sonkoreed baan Ugandha ka furaynaa. Waa ina reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis.